Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan, mar kale muuqaal kale soo dhawaada asxaab. Subaxnimo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Inaad caafimaad qabtiin baan rajeynaya meel buu dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay caafimaad iyo amni iyo barwaaqo shahmasi dhammaanteena. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii xanuun maarata halis ahaayeen Ilaahay dambi dhaaf iyo bogsiimaha isugu daro. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, qabrigan Allaha waasiciyo. Ilaahay anaga gadaashoodna waa fidneey. Soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa qiso qusayda sadaqada. Sadaqa ma fahanteen? Sadaqo, sadaqo, daawo mardaakum bisadaqa. Soo Nabigu muusa dhihin, war xanuunkiina ku daaweeya sadaqada? Qisadan runtii maalin horen dhageystay. Waa qiso halkan Nairobi ka dhacday saan maqlay. Waxaan kuugu soo gudbinayaa, haddii aad tahay ruux xanuunsan ama qofkaa xanuunsan yahay ama adigaba aada xanuunsan tahay, inaad sadaqo isku daaweyso oo xanuunkaaga aad sadaqo ku daaweyso. Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed ayaa keliyaha fadhiisteen. Keliyaha markay fadhiisteen, ilmo badan oo wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Ilmihii dalka qaaraa joogay, qaar dabadii jireen, waa la kala maqnaa. Hooyada marka keliyaha waxaa laga dhaqaya muddo 3 sano ah ayaa keliyaha laga dhaqayay. Muddo markii laga dhaqayo keliyaha, oo dee waa garanay qof keliyaha laga dhaqaayo, Ilaahay caafimaad ha siiye, ayay ilmihii isla hadleen oo waxay dhaheen, war intaan nafis gelino hooyo, 3 sanaama keliyaha ka dhaqoonaaye oo maalin kasta isbox lacag ku baxeedee, aan si fiican u daweyno hooyo, keli aan u iibino, ayay dhaheen ilmaheedii. Maasha Allah, ilmo wanaagsanay ahaayeen. Saas markay dhacday ayaa gabar kamida ilmaheeda waxay dhahday, anaa hooyo keli u saaraya. Saas miya? Adimaa u saara? Ha, anaa u saaraya. Hooyo markii loo sheegay adiga xaalkii, waxaa la dhahay sida sidan, hooyo waa laga dhadhacsheeyey. Okay, ay dhahday. Hooyadu marka hooyo da-weyn waaye oo 70iyo 60 meelahaas jirta waaye, oo maasha Allah maamo weyn ah. Laakiin de ilmaheediibaa waxay u garteen inay hadday keli u saarayaan, haddii keli u iibinayaanba, warkiibaa la isgaarsiiyey. Gabadhaa marka waxay tiri, waan anaa keli u bixinaya. Gabadhii way imaatay, ilmihiina waa isku imaadeen. Haddana markii laisku imaaday ayay gabadhii cabsato oo waxay tiri, keli ma bixinaya aniga, hooyo kelidaa u gadno, hooyaha loo gada keli. Gabadhii way baqda maahanu. Hooyadu waxay tiri, hooyo dhib male, hawalwelin, waa la ii gadaayaa. Lacag 25,000 oo doolar ah ayaa layska soo aruurshay oo ilmihii iska soo aruuriyeen. Maasha Allah, keli in loo raadsho ayaa marka lagu talagalayo, keli baa la raadinayay. Ayadoo hooyadii kelida loo raadinayo ayaa waxaa qabarkii ama fariintii keli raadiska maqashay gabar maskiin ah oo Soomaali ah oo qaxootiyada Kenya meelahaas ka timid oo u shaqeynaysa reer shaqo. Markaas yacni waa dareemi kartaa, $150 wax saasaa laga qaataa cidaa loo shaqeeyo. Gabadhaas marka waxay kasoo tagtay ilmo ayada la dhashay oo agoona iyo hooyadeed, oo hooyadu say ilmo ugu xarbin jirtay baa halkaa dhoontaa nabar uga soo baxay. Nabarkii ayaa waxaa layidhi, nabarkan haddaan la qalin halisuu gaari karaa, lacag 300 kii meelahaas aa lagu qala camal. Intee laga keena? Lacag lama haayo. Gabadhii waa soo carartay, waxay isku dayday inay hooyadeed lacagtii ku qali lahayd ay shaqeyso. 15,000 markaad cid ugu shaqeynayso, xataa 300 haddii la yiraa aa lagu qalaa oo lacagta ugu yar ah, goorma ayaa shaqeyn kartaa? Gabadhii oo shaqeynaysa oo xarbinaysa, gabadhii ilma ugu weyneedna ah, hooyadii oo xanuunsan, ilmi kale soo tagtay, ayaa gabar kale oo isku meel ay seexa jireen markay shaqada ka wada yimaadaan ayaa waxay soo maqashay in keli la raadinayo oo qofka keli laga helo la siin doono lacag $25,000 ah. Gabadhii waxay tiri, cajiib, waa fursad qaali ah, waa inaan ka faa'iidaystaa oon hooyadii uga faa'iideeyay oon kelideyda gadaa. Gabadhii way tagtay, waxay tiri, anigaa waxaan rabaa inaan kelideyda gato. Hooyadii gabadhii waa isla kulmeen. Waxay tiri, maandhay ma lagu qasbayaa? Maandhay maxaa sidana? Maya tili, ma qasbayo, xor ayaan ahay. Hooyaday oo sidaas ah oo qaleen rabta iyo waxyaaba noocaasa, ilmo walaalahay agooma, waxaasaan rabaa inaan kelideed uga faa'iiday. Marka eedoy ama hooyoy, kelidan ama fursadan ha idhaafsiinin, ayay tiri gabadha. Fursadan ha idhaafsiin, ayay tiri. Maamada markay gabadha baahideeda aragtay waxay tiri, waayahay. Dhakhtaraa la geeyey gabadhii, waa la baaray, maamadii waa la baaray, inay isqaadan karaan ayaa la ogaaday. Markaa.
Gabadhii maamada waxay ku tiri inta hadda kadib waxa waaye inta waqtiga laga gaaray haddii saas tahay, macal hooyadeedii la hadashiisay iyo hooyo saan waaye, kelideedan ku iibinayaa si adigana lagu qalo, adigana sidaa ilmaheenana maanta nolol ay u helaan. $25,000 waa lacag fara badan, waa lacag noloshana nagu filan, waa lacag sidan ah. Gabadhi yacni maaragtay lacagtii ayaa dhex baxday. Hooyadiina waa xanuunsan tahayoo dee iyada dhasho waa hooyo xanuunsan markaas qalin iyo u baahan. Adiga markii lacagtii wixii loo sheegay waayay iska tir iyadana. Gabadhi marka waxaa lagu dhahay inta hadda kadib qaliinka laga gala waxa dhan gurigeena ku nool, halkan ku noolaa. Hooyadii iyo gabadhii gurigii maamada kelida rabta ayay gabadhii imaatay oy ku nooleyd muddo. Markii markaa maamada, marka maamadan weynta oo keliyaha ka xanuunsanaysa, mar walba gabadhan ayay attentionka saartaa oo way ku fikirta, waxay istiraa: ma gabadhan yarta ah oo maanta nolosha ay bilaaga u tahay miyaa adoo 70 jir ah aad dhaafsanaysaa ee nolosha, oo adigu waqtigaaga waa soo dhamaysatay, ilmahaaga waa soo dhashay, ilmahaaga waa kuu koreen, maanta 70 sana ku socotaa, gabadhan yarta ah maana anigu caafimaadkayga dhaafsanayaa? Isla hadasha, iyadoo isla hadasha oo maamadu mar walbaba maaragtay gabadhuna haddii wax ka su-aasho ama ay wax weydi ay leedahay: hooyo, waa ku baryaas, fursadda hay dhaafsiinin, fursaddan waa fursad qaali ah, waa fursad dahabi ah, waa fursada mar walba isoo maraynini, anaa diyaar ah, qofna ima soo qasbin, anaa lacagta u baahane, waa ku baryaa, fursadda hay dhaafsiin. Haddana maamada way iska aamustaa mar walba, laakiin waxay ku fikirtaa sidee gabadhan yartaa maaragtay aad adigu caafimaadkaaga u dhaafsataa oo mustaqbal la'aan u dhigtaa, oo gabadhan beri ka maalin waa gabar daayar, haddii kelida hal keli ka xanuunsato soo iyada xaaladda maanta marayso ma marayso. Way fikirtaa. Wax waqtigu iskuro waayuhuna socdaan, waxaa la gaaray xilligii dee loo ballamin lahaa operationka labadooda, in gabadhana la qalo, kelida laga saaro, maamadan kelida la gasho. Xilliga ayaa la gaaray. Mar wax yar maalmo yar ka horeyda oo isbuucii yacni appointmentiga lasoo qabtay oo laleeyahay waqti hebel waaye, ayay subax subaxyada kamid a maamada oo qolkii gabadha ay jiiftay, macnaa ay gabadhu seexan jirtay, iyo imaatay gabadhiyo markaas wax meelaha ka doontay telefoonkeeda sikadiisa ay ula kulantay gabadhii. Marka waxay ku aragtay maamada telefoon, waxay ku aragtay cod ay gabadhu u duubtay hooyadeeda oo aad jawiga maamada u bedelay ayay ku aragtay. Gabadhu hooyadeedii la hadashay, coday u duubtay, waxay tiri: hooyo, iisoo duceeya oo adigu iisoo duceey, waxaan rajeynaa inaan hooyo lacagtaas maaragta wax kugu qabto, inaan qaliin ku gashid, inaan ku babaadid, inaan anigana waxa waaye Ilaahay uu qaliinka iga soo nabad celiyo. Weliba iyadoo oynaysa oo qiireysan oo waa dareemi kartaa qof xubintiisa maanta duruuf ahaan u gadanaya, ooyin yacni cod aad u qiiro leh oo hooyada u duubtay ayay aragtay. Maamadii way isbedeshay, iyada dhan way rogmatay. Markay rogmatay ayay ku tiri gabadhii markay imaatay: kaale maandhay, waxay tiri, duruufta saan kuu yeeshay oo sidanoo dhan maaragta inaan maanta kelidaada gasho, inaan kelidaada gado yacni ku gaarsiisay, kaagama faa'iideysanayo. Aniga qof weynan ahay, sidaanan ahay, in badanna attentionkayga waa ku siiyey oo yacni adiga ayaan kula socday dhaqaaqaaga, waa dareemi karaa maanta inaan kelidaada gado wax kalifaaya. Marka waxaan rabaa inaan kelidaadana kuu daayo, lacagtana inaan ku siiyo. Gabadha ciidaa la weynaatay: hooyo, ma igu ciyaare, hooyo waan ku baryaa, fursadda hay dhaafsiinin, qofa aniga ahayn maaragta inaan ka gadato mayay tiri, mayay tiri, niyadda khayr u sheeg. Maamadii waxay isku yeertay ilmaheedii, waxay tiri: horta duca ma iga rabtiin? Haa. Ma doonaysaan inaan idiin duceeyo oo Ilaahay ducadeeda idiin aqbalo? Haa. Waxaan rabaahay tiri gabadhan 25,000 oo dafartan in ka geliyo, lacagna kelina aanay ka baxsanin. Ilmihii waa isku dhex yaaceen, waa ilmo lacag soo aruursha moogta. Hooyo, maxaa kaa qaldan? Waxbay kama qaldanay tiri. Horta duca ma rabtaan idinka? Soo duca ma rabtaan oo lacagtan waxaa iigu keenteen oo iigu daaweyneyseen soo duco maahan? Haa, waa duco inaad noo duceyso, soo ma ahayn? Haa. Ducada korkiina ka arkaysaan, ilmihiina ka arkaysaan, baariyaal ayaa tihiin, sidan ayaa tihiin, waa inii duceeyey, laakiin lacagta gabadhan ha lagu wareejiyo, akoonkeeda ha loogu shubo. Ilmihii dee warka dii laisku noqnoqday, marka hore macquul noqon waa, laakiin markii dambe inuu macquul noqdo waaba la arkaaho. Dee hooyo duca haddaa rabtiin yidhahda, sooma soonay midna igu daaweyn lahayn.
Soo ani maadna ii soo aruurin, soo ani maadnaan keenin. Ha gabadhan hala sii lacagta, akoonka ha loogu shubo. Gabadhii lacagta akoonkii loogu shubay, akoonkii ayaa loogu shubay. Markii akoonkii lacagtii ka aragtay gabadhii, yacni waxay noqotay dhala jabtay. Subxaan Allah, sabab kelideedii oo u badbaaday iyo $25,000 si free ah kusoo gashay ayay heshay. Ilaahay u mahadnaqday. Maamadii waxay ku tiri, bax, hooyada waxa waaye soo wad halkan iyo Nairobi keen, hala qalo, wasla soconaynaa, waa kaasaa. Gabadhii sidii bay ku nabad gashay, ku baxday. Maamadii de keliyaha waa laga dhaqaya, soo maahan? Waxaa lagu leeyahay maanta oo kale keliyaha laga soo dhaqay. Maalintii ku xigtay ayaa la yiri, hooy, waxaa la gaaray waqtigii keliyaha lagaa dhaqi lahaay. Mayay tiri, maanta keliya dhaqid ma aadaye, beri Allah nooga dhigo. Hooy, maxaa kaa qaldan? Haddii maanta lagaa dhaqin keliyaha, jirkaaga biyaha gelaya sidaan waaye. Mayay tiri, suga suga, midha caafimaad iska dareemeysaa. Maalin dambe keliyihii la geeyey, haddii mashinkii lagu xiro, mashinkii maba soconaayaba. Haddii la baaray maamadii keliyaheedii waxay noqdeen sidii shalay lagu abuuray. Maasha Allah, ma rumaysan kartaa? Sidii shalay lagu abuuray ayay noqdeen. Subxaan Allah, $25,000 iyo macal kelideedii bay gabadha iskugu darta, soo maahan? Oo yacni kelideedii way u dhaaftay, $25,000 gacantii ka gelisay. Waa arrin aad iyo aad u culus, qof walbana uusan samey karin, laakiin qofka Ilaahay iimaan uu siiyo agtiisa waxba aan ka ahayn. Gabadhaas yartaahi hooyadeed lasoo qaaday, la qalay, u bogsatay, lacagtii dee nolol ay ku samaysteen. Maamadiina fog ayay tiri, ilmihii way amakaageen, way fajaceen. Subxaan Allah, waxaa la filanin ayaaba dhacay, soo ma? Hooyo oo qalin lagu sameynin ayaa lacagtii ay soo aruursheenna ku baxday oo gabadhii sadaq ahaan u sisatay, iyadiina way caafimaaday. Maasha Allah, faamiligii dhammaay nolol iyo farxad iyo qurux ayay isku nool yihiin, ayay wiilwiilka aan ka dhageystay qisad marku sheekeynahay. Maasha Allah, mar dhow on dheer ayay Kenya Nairobi ka dhacdaa qisadaas. Marka waa wada jiranahay. Ilaahayna xanuunada waxa waaye halistaa naguma rido, dadku Ilaahay ku ridayna Allah subxaana watacaala ha ka qaado. Waxaan ku baraarujinayaa marka sadaqada inay la baxaan, oo sidii nabiguba yiri, daawo mardaakum bisadaqa, sadaqada ku daaweeya mariidkiina, aan qaadano oo aan hirgelino insha Allah, aan isku daaweyno. Cunug hadduu kaa xanuunsan yahay, hadduu waalid kaa xanuunsan yahay, qofaa jecesha hadduu kaa xanuunsan yahay, haddaa adiga xanuunsan tahay, sadaqa yaraan ma laha. Wax yar oo agtaada qiimo kale baxso, una rajeey oo Ilaahay uga rajeey inuu Allah subxaana watacaala qofka kaa jiran kuugu caafiyo ama adigaba kugu caafiyo. Sadaqada waa shay aada u muhiima runtii, qisooyin aada u fara badan oo cajiibna laga arkay. Walaalahayga qaaliga, halkaasaan qisada kusoo gabangabeyna. Waxaa idin leeyahay meel buuxin, subaxnimo wanaagsan. Walaalo badan ayaa maaragtay duco soo dalbaday oo hanaloo soo duceeyey yiri. Gabar waxaan arkayay comment iisoo qortay oo dhahday, cunug yar oon soo tallaalay ayaa jiro oo lugta dhulka aan dhigaynin, bil miyay inay bil tiriyaan jeclaa mise bil inay tiriyaan jeclaa ka hor lugta laga soo tallaalay. Lugta dhulka ma dhigaayo, suu mida kale u dhigaa, lugta uma dhigaayo. Gabar inay aheeda umaleyna, inanteeda inay tiriyaan jeclahay. Maxaa waay horta tallaalka marka ilmaha la tallaalo lugta waa barartaa, maalmo dhanna way xanuuntaa. Marka dee bil wixii ah ma aqaano, meesha oo talaalka laga duro way barartaa oo xooga dhiig miya waxbaa fadhiisto, aaday u xanuuntaa. Marka adiga qur-aanna ku aqri, xabad soodana ka marmari lugta, xoogaa yara jiijiid oo meesha hoose, meesha la duro maaha, lugta saa u jiijiid oo saa u fidfidi. Ilaahay ha u caafiyo. Ana hadda ka hor gabar hadda ii joogto oo hadda 11 jir ah, markii ay dhalatay, waad dareemi kartaa hooyo maarata ilmo kaloo yaryar haysataa. Markaa dhashid xilligaas shaqaalaha hataa ma aanan haysanin, gaars meel yidhaahan deganaa, shaqaalana ma aanan haysan. Ilmaha wiilka roon iyo gabadha Jesus kor u diri jiray, mid kaloo roon dugsiyan u diraa, labadaas yaryar iisoo harayda, kaas umusha aan kujka kale hoolaan qabana maanta dhan. Inkastoo mas hooyaya joogtay, gabadha le naasaan siiyaa, waa seexiyaa, dharanka bedelaa, waa u dhaqaa, waa seexiyaa. Hooyo waxay aragtay maanta iyadoo saliid u marinaysa lugteeda meesha laabatada ah oo sas u kogtay, hal lug sas u kogtay aragto gabadhiiba sas lugta aan la dhihi karin. Naa gabadha lugtii way kogtay. Hooyo saliidii marisay, saa u dhadhahaysay, gabadha lugteeda caadi bay noqotay. Haddaa hooyo arki laheenna Waadan baa la arki lahaa oo waxba laga qaban karin ama adkaato hoosheeda. Marka Ilaah noo caafiyo. Tallaalkana waa ogahay oo ilmaha wuu xanuunjiyaa, lugta way barartaa, muddo kor u haynayaa, way xanuuneysaa, qandho waa leeyahay. Laakiin dee bil inuu la gaaro oo lugta dhulka dhigi waayo, ilmuhu isku mid maahane. Ilaahay kuu caafiyo, ma garanayo, Allah kuu caafiyo. Walaalaha kaloo ducooyinka soo dalbadeen, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Kuwa muraad kale oo raba in ay muraadkooda helaan, waxaan leeyahay intay jecel yihiin oo jannada ugu weynta midabta Allah ka saara dhammaantooda. Soo dhawaad walaalahayga qaaligaan, ka faa'iidaysano sadaqada iyo wanaagii fadaaisha ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.